Hay-adda TIS Plus oo kaashanaysa maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa maanta tababar u socon doona muddo 2 cashaa u qabatay injineerada dowladda hoose iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood. Ugu horreyn, ujeedka tababarkan loo qabanayo waxaa ka warbixinaya Mukhtaar Cismaan Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda TIS Plus.
Warqabaan TIS oo ahaa mashruucii kan ka horreeyey, waxaan tusaale ahaan ka fulinay ilaa lix wado guud ahaan gudaha magaalada Laascaanood oo keliya. Qaybtan waxay kaga sii faahfaahsan tahay waddada aynu maanta indheheenna ku soo aragnay ee 5ta kilomitir ahayd ee isku xidhaysa airportka iyo magaalada Laascaanood, sidii dowladda hoose iyo shaqaalaheeda technicalka ah iyo qaybaha kale bulshadu ay uga caawin lahaayeen dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka, sidii wasaaraddaas, sidii waddadaasi dayactirkeeda hadday xitaa 5 sano ka bacdi noqoto looga sii qorshayn lahaa, si ay waddadu noqon doonto waddo dayactir leh oo muwaddu uga faa'iidaysan karto sannado badan oo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdiraxmaan Khadar Gaas, iyo weliba gudoomiyaha degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa si wadajira usoo dhaweeyey tababarkaasi.
Halkan maanta fursaddan waa fursaddii labaad ee hay-adda TIS Plus ay inoo qabatay, oo ah runtii fursad qaali ah oo teedii hore aynu ku gallay magaalada Burco 2 bilood ka hor ama 3 bilood meelaha laga joogo. Tababar qaali ah oo muhiimah oo casharo iyo wax fara badan dadku ay ka soo faa'iideen, oo halkan maanta tiimka fadhiyaa runtii ay khibrad dheeraada oo aanay hore u haysan ay ka heleen. Aad iyo aad dad mahadsantihiin. Waan u mahad celinaa runtii hay-adda TIS Plus tababarada kala duwan ee joogtada ah ee ay u wado u qabanayso tiimamkan.
Waxaa farxad aad u weyn oo ah in maanta halkan aan ku furno tababarkan ku saabsan capacity buildingka ee horena aad uga soo qayb gasheen magaalada Burco, maantana aad kaga qayb gelaysaan magaalada Laascaanood oo inoo socon doona muddo 3 cishaa. Waxaan kula dardaarmaynaa in workshopka aad ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxay kormeer ku tegeen wadada Garaad Ismaaciil oo isku xidhay airportka iyo magaalada Laascanood. Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.